Golaha wasiirada dalkan Itoobiya ayaa go'aamiyey in xaalad deg dega lagu soo rogo gobolka Axmaarada ka gadaal markii madaxweynaha deegaankaasi uu shaaciyey in deegaan ahaan aysan awoodin xakamaynta qulqulatooyinka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya maleeshiyaadka Faano iyo ciidamada qaranka. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Jimcihii shalay ahaa sheegay in kooxda hubaysana ee Faano ay khatar kordhaysa ku hayaan ammaanka guud ee gobolkaasi, islamarkaasna ay sababeen khasaare dhaqaale oo xoogan. Sidaas awgeedna golihiisa ay khasab ku noqotay in xaalad deg dega ay kusoo rogaan gobolkaasi. Khamiistii dhoweed ayuu madaxweynaha deegaanka Axmaarada warqad u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha, uuna ku codsaday in laga kaalo sugidda amniga deegaankiisa. Go-aanka xaaladda deg dega ee lagu soo rogay gobolka Axmaarada waa in baarlamaanka dalka uu ku meelmariya muddo 15 cisho gudahood ah. Xaaladda deg dega ayaana ciidamada awood u siinaysa xadidaadda dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidkaba iyo inay bandow soo rogi karaan. Sidoo kale wuxuu u fasaxayaa qaraarka ciidamada dowladda inay la wareegaan mararka qaar talada maamul ee gobolkaasi. Kolkii ugu dambeysay ee xaalad deg deg ah dalkan Itoobiya laga hirgeliyo waxay ahayd bishii Nofembar ee sanadkii 2021-kii, xilligaas oo halkii ugu kulleyd u marayay dagaalkii Tigreega. Colaadda gobolka Axmaarada eega ku fida ayaa ka kacday qorshihii muranka dhaliyay ee ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka loogu darayay ciidamada qaranka, tallaabadaas oo ka dhasheen dibadbaxyo ka dhan ah oo bishii afraad oo dhan ka dhacayay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Dirirtan hadda ka qaraxday gobolkaasi Axmaarada ah ayaana u muuqata mid xowli ku fidaysa, iyadoo lagu soo warramayo in qaar ka mid a madaxdii dowlad deegaankaasi ay ka soo baxeen meelo badan oo ka mid a deegaankaasi oo ay soo galeen magaalada madaxda dalka ee Addis Ababa. Labada dhinac ee ku dagaalamaya gobolka Axmaarada, waa Faanaya ciidamada dowladda, ayaa hal doc xabadda ka ridaya dagaalkii Tigreega oo ka mid ahaa dagaaladii ugu khadhaadhaa ee qaaradan Afrika aragto qarnigan 21aad, walow colaadaasi lagu soo afmaray heshiiskii Pretoria ka dhacay bishii Nofembar ee sanadkii tegey. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo khadka taleefonka ku wada xidhiidhay ayaa ka wada hadlay dhammaystirka heshiiskii nabadda ee Tigreega, isagoo xogeyaha xasuusiyey kuna adkeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed mudnaanta ay leedahay hirgelinta heshiiskii xabad joojinta ee Pretoria oo ugu muhiimsanaayeen hubka dhigista dagaalyahanadii Tigreega iyo in deegaankaasi laga saaray ciidamada Eritrea ee ka garabsiinaya Etoobiya dagaalkii ay kula jirtay TPLF. Dhanka kale, waxaa magaalada Addis Ababa ka socday howlgallo lagu qaqabanayo dadyoga taageera fikirka maleeshiyaadka Faano ay ku fog tahay aragtida ah Etoobiya ay Axmaaro ugu amar sarrayso. Dadka la xidhay waxaa ka mid ah, sida ay baahinayaan warbaahinta maxalliga ee dalka, xildhibaan Christian Tadala Sakaya oo ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada shacabka ee Etoobiya, waxaana gurigiisa ka kaxaystay ciidamo ka tirsan booliska federaalka, isagoo jirdil loo geysto kolkii la kaxaynayay, sida ay sheegeen eheladiisa. Xildhibaanka xisbiga mucaaradka Nama Christian Tadale ayaa lagu xusuustaa in bishii Maarsa ee sanadkan uu weydiiyey su-aal uu markaasi kaga dalbanayay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed Cali inuu xilka banneeyo, maadaama dalka uu amni darro iyo qallaase ka bixilayahay tan iyo markuu xilka qabtay. Doctor Kasa Tashagar oo ka mid ah golaha deegaanka ee maamulka magaalada Addis Ababa ayaa isna ka mid a dadkii xalay hay-adaha ammaanka ay ka kaxaysteen guryahooda, iyadoo su-aasha ugu weyn ee Etoobiya tan iyo xalay laiska weydiinayana ahayd xadhigga iyo xasaanada xildhibaanka. Sida ay ku hadlayaan shakhsiyaadka ka weyneeya warbaahinta afkaarta Faana, doonistooda hadda waa in meesha ay ka saaraan taliska Abi oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay naawilayeen in uu yeela rabitaankooda oo ugu muhiimsan tahay bedelaadda dastuurka dalka.